Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn ninkii ka dambeeyey qaraxii lagu qaarijin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo duqeyn culus lagu dilay. Haddaba qaraxaasi halke ayuu ka dhacay, sidees ayaa loo dilay? Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Israa'iil oo maanta weeraro ka geysatay gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoona markaasi isku dayday inay qaarijiso hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas. Macluumaadkan oo dhan iyo xoga kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, ninkii ka dambeeyey qaraxii lagu qaarijin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la qaarijiyey, duqeyn ayaana lagu dilay.
War degdeg ah: horjoogihii ugu halista badnaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ahaa maskaxdii ka dambeysay iskudaygii dil ee fashilmay ee lala beegsaday kolonyo gaadiid ee uu la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 18-kii Maaj ee sanadkan, caawo ayaa lasoo afjaray waayihiisii nolosha. Waxaan kula wadaagayaa ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah oo caawa gaaray guushii ugu weyneed, soona afjaray shaksi barmadow ku ahaa qarannimada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Hoose ka imaanaya ayaan kula wadaagayaa sideebuu u dhaca dilka ninkan, magaciisoo saddexan iyo sidoo kale warar dheeraada oo la xiriira kiiska ninkan ayaan kula wadaagayaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in horjoogihii ugu halista badnaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, sidoo kalena ahaa maskaxdii ka dambeysay iskudaygii dil ee isgoyska Ceelgaabta lagula eegtay kolonyo uu la socdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in aayihiisii ama waayihiisii nolosha caawa lasoo afjaray. Qoraal ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay ninkan in lasoo afjaray, sidoo kalena la khaarijiyey, waxaana magaciisoo saddexan lagu sheegay Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax. Sidoo kalena magacyo kale oo dheeraada uu leeyahay waxaa ka mid ah Khaalid Dheere iyo sidoo kale Khaalid Dacas. Waxa uu ahaa maskaxdii soo abaabushay ama ka dambeysay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kolonyo uu la socdo qarax lagula eegto isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase yeeshee caawa ayaa lasoo afjaray waayihiisii nolosha, dadka Soomaaliyeed na waa laga horwareejiyey. Haddaba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa dilka ninkan gebi ahaantiisba soo afjartay, waana lagu guuleystay oo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xaqiijiyey in ninkan caawa laga takhalusay. Dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qarankaba guul weyn ayay u tahay, maadaama ninkani uu ahaa bar madow oo ku taala dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu ahaa nin hortaagan qarannimada Soomaaliya iyo in dowladda Soomaaliya ay lugaheeda isku taagto. Haddaba maxay ka dhigan tahay ninkan in dadka Soomaaliyeed laga horwareejiyo? Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markan waa ay soo jeedaan, taariikh cusub ayayna u dhigayaan horjoogayaasha sarsare ee ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Ugu dambeyn haddii aan eegnana, Israa'iil ayaa weerar ka geysatay gudaha Dooxa, Qatar. Israa'iil ayaa weerar bahalnimo ah ka geysatay gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Hase ahaatee isku daygeedii dilka ahaa waa laga badbaaday ama waa uu fashilmay. Hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas ayay Israa'iil isku dayday inay dalkaasi ku qaarijiso xilli ay shir ku jireen. Sawiradan aad u jeeddo waxaa laga soo qaaday dhismaha ay weerarka ka fulisay Israa'iil ee ku yaalla magaalada Dooxa oo la beegsaday xilli ay shir ku lahaayeen hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas. Arrintan xiisad cusub ayay ka abuurtay Bariga Dhexe, waxaana Israa'iil hadda lagu eedeynayaa inay ku xadgudubtay madax bannaanida dowladda Qatar. Qatar dhankeedana jawaab ayaa laga sugayaa oo falcelin markaasi ah. Intaan magacyada markaasi hogaamiyaasha badbaaday aan eegin, waxaan eegaynaa Qatar oo war kulul soo saartay. Dowladda Qatar ayaa si kulul u cambaaraysay weerarka Israa'iil oo lagu bartilmaameysaday guryo ay deganaayeen xubno ka tirsan xafiiska siyaasadda ee xarakada Xamaas magaalada Dooxa, iyadoo sheegtay inaysan marnaba ka yeeli doonin dhaqanka Israa'iil ee khatarta badan. Bayaan uu ku baahiyey baraha bulshada afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa lagu yidhi weerarkan dembiilaha ah ama weerarkan bahalnimada wuxuu jebinayaa dhammaan sharciyada caalamiga ah, wuxuuna khatar weyn ku yahay ammaanka iyo badqabka muwaadiniinta iyo dadka degan Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar waxay intaas ku dartay in dowladda Qatar ay si adag u cambaareynayso weerarkan, waxayna caddaynaysaa inaysan marnaba ka yeeli doonin dhaqankaasi foosha xun Israa'iil ee xadgudubka ku ah Qatar.
Qatar ayaa sidoo kale sheegtay inaysan ogolaan doonin in wax liddi ku ah ammaankeeda iyo madax bannaanideeda aysan waddan kale ka aqbali doonin. Waxay raacisay in baaritaano heer sare ah ay socdaan, isla markaana faahfaahin dheeraada ay shaacin doonto marka la helo ama lasoo dhammaystiro baaritaanada socda. Dhanka kale, ciidanka cirka Israa'il ayaa sheegay inay bartilmaameysadeen hoggaanka Xamaas ee caasimadda Dooxa ku sugan. Hase yeeshee, ilo ka tirsan Xamaas ayaa Aljaziira u sheegay in Israa'il ay isku dayday inay disho wafdiga Xamaas ee wadaxaajoodka u joogay magaalada Dooxa, kuwaasoo ka arrinsanayay soo jeedin ka timid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku saabsan joojinta dagaalka ka socda Gaza. Sidoo kale, ilo xog ogaala oo ka tirsan Xamaas ayaa Aljaziira u sheegay in wafdiga ay hogaaminayeen Khaliil Alxaya ay ka badbaadeen iskudayga dilka ee Israa'iil, haddana ay ku sugan yihiin goob ammaana oo Qatar ku taalla. Haddaba Israa'iil dhankeeda haddii aan eegno, war ayay goordhow soo saartay. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa eedeymaha loo jeedinayo Maraykanka ka leexiyey, isaga ayaanu dusha saartay wax kasta oo Dooxa ka dhacay. Netanyahu oo ka hadlay weerarka ay Israa'iil ka fulisay Dooxa wuxuu yidhi: Israa'iil ayaa bilowday weerarka, Israa'iil ayaa fulisay weerarka, Israa'iil ayaana si buuxda mas-uuliyadda u qaadaysa. Sidaas waxaa dhahaya Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wax kastana wuxuu leeyahay anaga ayaa ka dambeyna. Tani dad badan waxay ku tilmaameen in been abuur ay tahay oo Netanyahu uu marin habaabinayo warbaahinada iyo sidoo kale wadamada caalamka iyo dadkaba, islamarkaana weerarkan Maraykanka uu ku lug leeyahay waxna uu ka ogaa. Maraykanka ayaa laga sii jeedinaya arrinta oo Israa'iil iyada ayaa dusha saaranaysa, maadaama iyadu ay colaadaha ku jirto, sidoo kalena dal kasta ay tijaabiso. Iiraan ayay mar isa soo arkeen, waad aragteen wacdaradii taariikhdii lagu dhigay. Xamaas way ka adkaan waayeen, Xisbullah ayay ka adkaan waayeen, Xuutiyiinta way ka adkaan waayeen. Markana Dooxa ayay daandaansanaysaa Qatar, weerarna halkaas ayay ka geysatay, weerarkaasina waxbay ka ogeyd oo Maraykankana waxbuu ku lahaa ama lug ayuu ku lahaa. Haddaba waxaan eegaynaa magacyada madaxda Xamaas ee la weeraray balse badbaaday. Waxaa ugu horeeya Khaalid Mashkal, waa hogaamiye Falastiini ah oo ku dhashay Daanta Galbeed agagaarka Ramallah sanadkii 1956-dii, waana 69 sano jir. Waa hogaamiye sare oo ka tirsan xarakada Xamaas. Horey ayuu u ahaa madaxa garabka siyaasadda ee Xamaas. Wuxuu muddo dheer ku sugnaa Qatar, halkaas oo uu ka wado howlo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo ku saabsan qadiyadda Falastiin. Wuxuu door muhiima ka ciyaaray xiriirka Xamaas ay la leedahay dalalka gobolka. 2, Zaahir Jabarin waa Falastiini dhashay 1968-dii, Daanta Galbeed ayaanu ku dhashay. Waa hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas, waxaana uu ka mid yahay guddiga siyaasadda ee ururka. Waxaa loo xil saaray xiriirka Xamaas ay la leedahay qurba joogta Falastiiniyiinta iyo arrimaha maxaabiista. Waxa uu ku sugan yahay dibadda, waxaana uu door muuqda ku leeyahay howlaha diblomaasiyadeed ee ururka. 3, Khaliil Al Xaya waa afhayeen iyo hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas una dhashay Gaza, waana 65 sano jir. Waxa uu horey u ahaa xildhibaan ka tirsan golaha sharci dejinta Falastiin. Waxa uu door muuqda ku leeyahay go'aanada siyaasadeed ee Xamaas, gaar ahaan gudaha Gaza. Sidoo kale waa wejiga siyaasadeed ee ururka ee saxaafadda iyo kulamada heer gobol. Waa intaas xubnaha la beegsaday, waa saddex nin oo saameyn leh, sidoo kalena Israa'iil ay rabtay inay nafta dhaafiso oo ay disho.